Tolkayo caawa kuwii SNM caawa dhiigooga haddii saa loo saro, xabadi kama soo tiicaysa caawa. Haddeer telefoonno badan oo Hargeysa sakteerka Maroodijeex ilaa iiga soo dhacayay gooni iskutaagga waxay sheegayaan Somaliland wax kaleba ma hadal haysaa lagu leeyahay. Gaas baa ku noqday nabur boog.
Beesha Ciise oo afka furatay kadib markii ay xejisan kari waayeen farxaddii uu Abwaan Daaha Gaas u abuuray ee ahayd Saylac Ciise iskale. Wiil ka mida beesha Ciise, weliba kuwooda ugu afka dhaadheer dhanka social mediaha, ayaa afka furtay isaga oo haysan kari waayey abaalka Daaha Gaas u galay beesha Ciise. Wiilkan ayaa yidhi Daaha Gaas xaqa ayuu ku addimay, wuxuuna sheegay wixii uurkiisa ku jiray, isaga oo sheegay inay Saylac dhul Ciise tahay. Haddaba waa isweydiina, Daaha Gaas ma runtuu ka sheegay Saylac inay Ciise deegaan rasmiya u leeyihiin, mise Daaha Gaas dhinac ayuu ka raran yahay oo xaqiiqada marnaba ma sheegin? Haddaba adigu markaad soo dhegaysato sheekada wiilkan iyo wixii aad ka fahanto iyo falcelintaada, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhesu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadiid.
Haddii SNM saa loo dilaaciyo, dhiig kama soo tiixayo. Horta beesha Ciise, Gaas horta wuxuu noqday ninkii u horraysay oo muddo sannad ku dhow madaxweynihii gooni iskutaagga telefoonnada laga qaban laayahay, odayaal ay odaya dhaqameedda ku sheegayeen ay soo dirayeen, xitaa barhkood dhexda laga ceshay, barhkood Dirdhaba markay soo galeen la qaabili waayey oo iska noqda layidhi, ay beesha Ciise albaabadeeda xidhatay. Wuxuu noqday ninkii u horraysay horta albaabada beesha Ciise loo furo ee ilaa mastawihii u sarreeyey gaadha. Kow, taasi waxayna tusaysaa siday xurguftu u dhacday. Safiirkii u horreeyey ee Somaliland ka socda, ee gooni iskutaagga ka socda, ee beesha reer Sheekh Isaaq ka socda, ee albaabada loo furee ilaa alamtare gaadha. Gaasow, saddexdaa dhibcood waad haysaa horta. Kow, waa saddexdii dhibcood oo horraysa.
Wiil ka soo jeeda beesha Ciise ayaa yidhi Abwaan Daaha Gaas waa run sheege, mana aha ruux dadka iska dhaadhiciya, keliya wuxuu ku addimaa xaqa iyo wixii uu uurkiisa ku jira, isaga oo ugu soo halqabsaday heestii ahayd Garoowe iyo kuwa xintama axmaarta nooga dhow. Keliya wuxuu sheegay wixii uurkiisa ku jiray oo ah inay Soomaaliya isu xaasi tahay oo aanay waxba isu quudhayn, laakiinse uu mararka qaar shisheeyuhu ka manfac badan yahay Soomaalida. Haddaba hadalka wiilkani ka dhawaajiyey ma yahay mid xaqiiqada waafaqsan mise waa mid iska dheh una?
Gooni iskutaagga beesha reer Sheekh Isaaq SNM nin intuu ka soo dhaqaaqay beesha Ciise u soo galay oo siduu u socday socday albaabada albaaba albaab ugu dhiibaya ilaa alamtare gaadhay. Horta wuu haystaa tiitarka isaga ah, wuu haystaa odaygii Daahagaasa. Afhayeenkayagii beesha Ciise, Libaaxi Muuse Dheere, wuxuu yidhi runsheeg baan kuu markhaati kacnay. Beesha Ciise taasay kuu oggoshahay. Yaa odhan kara Daahagaas runsheeg maaha? Yaa odhan kara Daaha waa runsheeg? Waa ninkii calooshiisa wixii ku jiray warqadda ku qoray ee fanaaniinta u dhiibay, yidhi qaada, isagoo uurka ku haysta inay Soomaalidu waxa weeyaan cadow tahay uu Amxaarka. Warqad intuu soo qaatay ma qorin Soomaali baa khataroo maxay baa khatara ma qorin. Wixii calooshiisa ku jiru soo qoro. Wuxuu yidhi Garowiya kuwa xintaba waxa iga xiga Amxaar. Wax fiican buu ku hadlay nimilii, laakiin run buu sheegayay. Run calooshiisa wixii ku jiray ayuu bannaanka keenay. Inuu run sheegayo markhaati iyo caddayntaasa u ah. Soomaalidoo dhan iyadoo hoosta ka nacab walaalkiisa kale Soomaaliga ayuu ugu heesaa adoo kale iyo arkayba. Kolkay hees iyo suugaan noqotayo fan waa taariikh hadhaysa. Wuxuu ku qaadaa lama dhelin adoo kale, hoostana uu ka necab yahay. Horta Daaha waa runsheeg. Saylac Ciisa iskale horena uu yidhi 18-ka mee Saylac Ciisaana ku qabsanaya iminkuu yidhi. Daaha runtaa waa loo markhaati furay, beesha Ciisena waa markhaati furtay. Laakiin mid baanu sheegay Soomaali. Soomaali waxaan u sheegayaa, Soomaali waxay taqaanaa nin wax haysta wax ugu dar. Waxay taqaanaa nin xilal haya oo koor toshay oo koor sita xil kale ugu dar. Maanta waxay qaadan laadahay Soomaalidii qayb annaga oo beesha Ciise ka midana ay qaadan laayihiin. Daahagaas waa khamri cabtoy, khamriyahan khatara weeyaan.
Ma kaasaad nagu buunbuuniseen? Ma waxa weeyaan sakhraanka ma ka maxayga ah ayaa beeshii Ciisena maantada? Waxa weeyaan shakhsiyadda qofka iyo dabeecadda qofka uu leeyahay annaga waxba nagama gelinay. Wixii aan aragnay baan ku hambalyeennay dee, oo Daaha lagu hambaliyey, runtii baa lagu hambaliyey, weliba reerkooga ku furay dee. Runtuna way kala qurux badan tahe. Tuu reerkooga ku furay, weliba uu tolkii ku furay, uu dhiiggiisa ku furay, wax ka culus baa jirta. Kolka hore xayraanna muu ahaado qofku. Annaga haddaan beesha Ciisanahay, dadku nooma kala sarreeyaan. Xabaddaa horta oranjistareeya, madaxa geliya, wada seefgaraysta Soomaaliya. Wax badan baan dahayna saaxiib kaa qoray.
Waxaan uu ka sheegayo wiilkani Abwaan Daahagaas ma runbaa mise Daahagaas ayuu iska dhaadhicinayaa? Dhanka kale, ugu dambeyn Abwaan Daahagaas oo iska dhiibay gandaha beesha Ciise, isaga oo qaatay dhalashadii beesha Ciise, waxaana loo cumaamaday oday dhaqameed. Iyaynu ka yeelnaa arrintan Abwaan Daahagaas? Haddaba adigu waxa aad ka fahantay hadalka wiilkan iyo weliba fariintaad u diraysay Abwaan Daahagaas oo waqti xaadirkan iska dhiibay gandaha beesha Ciise, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.